Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha nagaga soo burqanaya dalka Hindiya ayaa sheegaya in la isaga carro qaaday beelo ka mid a cuurka baaniyaalada Hindiya, gaar ahaana gobolka magaciisa la yidhi Maanibuur. Labadan qolo ee soodhka isula galay ayaa lagu kala magacaabaa Meetesi iyo Kuuku, waxaana lasoo warinayaa in arsaayaha dagaalku ka bilaabmay fadhi lo ah oo labada reer ku kala maqnaa. Qolyahan oo sidii tiirida gahda isaga liisay ayaa la sheegaya inay ilaa haatan iska gaban wareen dad tiradoodu gaadhayso 20 qof oo madax madow, kuwaas oo isugu dhufnaa duulkii rasaasta qubayey iyo kuwo kale oo sayraaradu meel dheer ku doonatay. Wixii maati iyo maxasagahaasi ku noola ayaa qaxdhiisha ka dhigay, iyaga oo qudha u foolariyey meelaha nabdoon ee labada qolo aanay ka agdhoweyn. Sidoo kale waayeelka raabuqay ee raqayatiinka kici waayey ayaa lagaga dhaqaaqay goobahan ay baaruuddu ka yeedhayso, maadaama oo ay waayeen taag iyo tamar ay kaga firxadaan tan ka dul yeedhaysa. Dowladda Hindiya oo gadiidkii maanta hadal soo damuunisay ayaa ku toodhootay inay gacan wax kaga wanaajin doonto labada reer ee idifka isku geliyey waqooyi bari dalka Hindiya. Waxay sheegtay in col taagtiisa le loo dumi doono, tiyo go'ana lagu kala dhex tuuri doono qabiiladan isku haysta xoolaha booliga ah ee ay kala xabaadheen. Xukuumadda Narendra Modi oo hadalka sii tarminaysa ayaa bitisay inaan la joogin amintii si fudud loo qubi lahaa dhiigga dadka Hindiya, islamarkaana la isku halgaadi lahaa, waxaanay sakaara ka biiqsan. Cuurka baaniyaalada Hindiya oo haatan ah dalka ah ugu dadka badan idil ahaanba carre edeg ayaa mar kasta laga soo tebiyaa warar dhiila leh iyo wacaal aan roonayn, maadaama oo ay majaa ku dhaqan yihiin dad biyo maanyo ah oo laysu bahaligeliyey. Isaguna madaxweyne Erdogan oo dharaarahan babaali qaadaynayay dalalka Qubrus iyo Azerbaijan ayaa gaballa ka caddeeyey inaanu weli meesha ka saarin fitiligtii uu ku xidhay dalka uu Ruushku soo baacsaday ee Sweden. Wuxuu sheegay in weli dalkaasi aanu noqon mid ka soo dhalaala wixii looga fadhiyey iyo guud ahaanba arrimihii hore la isla meel dhigay, gaar ahaana hawsha ku ogoga leh dayrinta iyo deebinta gaarayacuunta Kurdida PKK, kuwaas oo bustaha dhigtay Stockholm. Wuxuu bitiyey inaanu afsaarta ka rogi doonin, islamarkaana aanu dhacanta ka jiidi doonin dal iyo dowlad hoos ku haysataa duulka laga fadhiyi waaye ee PKK oo uu ku sifeeyey argagixiso aan jaadkooda hore loo arag. Rajab Tayyip Erdogan oo ay haatan isugu toosan tahay ayaa sidoo kale sheegay inaan la joogin kalkii iyo aamintii la isku dangaadhi jiray, balse uu Turkigu yahay mid taag leh oo aan waxba loo yeedhin karin. Erdogan ayaa sheegay inuu fooda gelin doono gogasha xagaagan ka dhacaysa dalka Switzerland, taas oo ay u dooyeysan doonaan madaxda gaashaanbuurta NATO, islamarkaana lagu dhugan doono arrimaha isku harban iyo qorshayaasha ururka u yaalla. Nigolyeedkan ay reer Bogox far kala bixi waayeen ayaa sidoo kale hadalkiisa ku biiriyey inuu Sweden ka weetayn doono soo gelista ururka biirabiiraha Waqooyiga Atlantika, maadaama oo buu yidhi dowladdan looga caal waayey inay shanta kala baxdo arrimaha dalka Turkiga. Dalka Sweden oo ka mid a waddamada ugu bawda dheer bugaanbugta beesha Yurub ayaa la dheehanayay isagoo gugii hore nafta kula soo eertay gaashaanbuurta tunka buuran ee NATO, balse dalkan ayaa dacar ka leefay isu soo majiiristii biirabiirahan, iyadoo uu Turkigu ka dhaarmaray in Sweden meel looga xaadxaadho gudaha gaashaanbuurta NATO. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha Belarusiya Alexander Lukashenko oo maanta meel milicdu ka dhacaysay isa soo taagay ayaa sheegay inay dalkiisa soo gaadheen madaxyada dhiro dhabatada sida daran wax u aynabtay iyo weliba dhunkaasha la dhacarooriyo, kuwaasoo laga soo dawiyey docdan iyo daanbari, gaar ahaana dalka ay isku daaban yihiin ee Ruushka. Ninkan oo halkaasi tooq iyo toodho kaga xagabsiiyey ayaa biniixiyey in maanta uu taabka ku hayo dabkii carre edeg ugu halista badnaa ee gaagmareebaanka ahaa, kaasoo loogu talagalay sidii la isaga rabi lahaa qolyaha reer Bogox ee u dhabacanaya sida ay qoomo daran u gaadhsiin lahaayeen dalalka uu Ruushku jaalka la yahay ee carre mowle. Wuxuu sheegay in 100 gantaal oo ay haatan yaalaan gudaha dalka Belarusiya, islamarkaana ay u darban yihiin inay dhalfiifaha ka dhigaan wax kasta oo ay ku habsadaan, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn ee ay bulshada badan degan tahay. Alexander Lukashenko oo warkiisa sii tarminaya ayaa sidoo kale ku baanay inay maanta daanbari haysato dhiro dhabato ka badan tii uu Maraykanku sula ku halgaaday dalka Jabaan, oo lagu tilmaamo mid ka mid ah waabaydii ugu darnayd ee uumiye meel degan lagu beegsado. Wuxuu intaasii raaciyey inaanay waxba la hadhi doonin oo ay ooda ka soo qaadi doonaan wax kasta oo looga baahdo haddii, buu yidhi, reer Bogox laga heli waayo nabad iyo nayaayir. Ninkan oo qowlalada ka xumbaynaya ayaa sidoo kale ku goolaaftamay inay nabar daran ku haylhayli doonaan dalka kolkii horeba aan waxba loo reeban ee Ukraine, kaasoo uu ku seebiyey mid daba ambuulan.
Maraykanka iyo wixii uu cagga ku jiito. Docda kale, xukuumadda Ina Biden oo ka halcelisay tiraabta uu raxaanshubayay jaalka koowaad ee madaxweynaha Vladimir Putin ayaa sheegtay inay u toogahayaan wax kasta oo daanbari ka soo bil yidhaahda, islamarkaana ay mar hore guntiga dhiisha isaga dhigeen. Iyaguna qaar ka mid a qolyaha wararka tagasada oo ka hadlay dalka Jarmalka ayaa eeda daba qaaday duulka la isaga soo dhigay laba diblaynta weriye Bushaare Cali Baanday oo muddooyinkii u dambeeyey ku jeebeysnayd boorandawacooyinka ku yaalla ceelka Hargeysa. Waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin waxaa lagula kacay inantaa ka soo hangagaartay sidan iyo ceelka London. Waxay ka duraanteen in haddii alaba leeyahay layska sii daayo gabadhaasi oo ay sheegeen inaanay waxba galabsan. Waxay ka dalbadeen xukuumadda madaxweyne Biixi inay si guntin la'aan ah uga furto haad biidhiga ay ku jabisay weriye Bushaare Cali Baanday. Waxay sheegeen inay isugu yimaadeen kulan ay ku faambinayaan sidii loogu kici lahaa qolyaha aflulatada leh ee ku silcaya Somaliland, iyagoo u soo jeediyey xukuumadda madaxweyne Biixi inay joojiso handadaadda, cagajuglaynta, hanjabaadda, kutumashada, kutiiqtiiqsiga iyo weliba ka qarad qaadashada ay ku hayso gobolkii dhacay iyo waagii guduutaba mareegaha wararka laga dhuugaalo iyo weliba dhalooyinka la iska arko. Waxay sheegeen in suqoorlaabkoodani uu daaran yahay ku dhawaaqista urur laxoose oo u adeegi doono howlwadeennada warbaahinta Soomaaliyeed, kaasoo ay ku magacdareen Ururka Warjireetada Soomaalida Jarmalka. In la wadi jirayba halkaa waxaa ka muuqanayay Sakariya Maxamed Cabdi Jaylaani, Siciid Cabdilaahi Xasan Doodo, Maha Saakir, Maxamed Aweys Muudey, Maxamuud Carab, Idriis Halaasi iyo weliba Nuur Shariif Raacir, kuwaasoo halkaasi ku doortay guddi hordhaca oo qabanqaabin doona shirweynaha ururkaasi oo loo ballamay dhowaan haddii Eebba yidhaahdo. Isaguna ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo u diminjaaqay qolyaha wararka mishiiqsada ayaa beedka soo dhigay islamarkaana soo tabiyey xogo aan hore afka loo soo marin. Ninkan oo waayahan iska ahaa caddaysimo haad geed waaye iyo weliba nimaan meel bahaysan ayaa ka warbixiyey wixii soo kala dhex maray madaxweyne Biixi iyo weliba ninkii shaarubaha miiqi jiray ayna Farmaajo. Ku alihiisa wuxuu sheegay in madaxweyne Biixi iyo Farmaajo ay wax isla meel dhigeen amintii lagu kala calaf qaaday doorashadii Somaliland la isaga tubay gunaanadka gugii 2017-kii, gaar ahaana kulan ay ku yeesheen ceelka Ardasabab ah oo la isugu soo muqeeyey, kaasoo uu gunta ka soo talay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wuxuu bitiyey in madaxweyne Biixi uu markiiba salbabaqay islamarkaana uu u beer nuglaaday hadalladii laxawsiga ahaa ee ka soo yeedhaya madaxweyne Farmaajo. Wuxuu tibaaxay in wadahadalladii Somaliland iyo xukuumadda Muqdisho aanay ahayn kuwo u dhacay sidii dadka loogu soo tabiyey, balse ay ahaayeen qaar sun iyo waabay ah oo Somaliland daban loogu maleegayey. Wuxuu ka sheekeeyey soqoorlaabkii ka dhacay ceelka Ardasabab ah iyo inuu qotiga Abiy Axmed ahaa mid si wax ula wada dowladda Soomaaliya, maadaama uu madaxweyne Biixi runta ugu goba siiyey, isla jeerkaasna uu sheegay inaan carreedag wax aqoonsiya looga haynin. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu xilligaasi dhagaha u ruxay in dib la isugu soo dabaalo Xamar iyo Hargeysa oo soddonku wax ka badan aan iska soo horka wareegin. Mahdi Maxamed Guuleed oo hadalkiisa sii hudinaya ayaa sidoo kale biniixiyey in maanta loo baahan yahay sidii loo dabaqabatayn lahaa Somaliland oo uu ku seebiyey mid kasii shalwanaysa halalow iyo haadaamo waaweyn. Wuxuu sheegay in madaxweyne Biixi uu yahay xadhig lamasitaan ah oo aan cidna waxba iskaga tirinaynin oo aan sidoo kale waxba maqlin, islamarkaana tiisuu caddahay. Wuxuu sheegay inuu yahay nimaan tol aqoon oo xidid aqoon oo xigaal aqoon oo kini adag, isla jeerkaasna aan talooyin ka qaadan. Ninkan oo aada u dhirmay ayaa sidoo kale hadalkiisa ku gowgowdhay arrinka gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, isagoo soo jeediyey in ciidanka Somaliland laga soo saaro bariga gobolka Sool iyo bermudada loogu geli waaye ee Gooja Cadde. Intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaalka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Dugsiga Daarul Qur'aan oo dadka wax ku bara qaab online wuxuu ku soo bandhigayaa in lagu dhigi doono Qur-aanka Eebe, tafsiirka kitaabka Qur-aanka, barashada fiqiga, axaadiista, siirada rasuulka iyo higaadda. Haddaba dugsigan waxaa wax lagu baraa dad yar iyo waaweyn bale. Afafka uu dugsiga Daarul Qur'aan dadka wax ku bara waxaa ka mid ah Ingiriisida, Soomaaliga iyo Carabida. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidha lambarada shaashada kaaga muuqda.